Dagaalkaa la joojo. Soomaaliya iyo Somaliland, picture to my brothers, laba magacoo walaaluun baynu nahay. Soo daynayaa khudbad laydhaa Isa Sudhan. Isa Sudhan maansooyin bay malaha ku jiraysay, maanta Isa Sudhan joogtaa. Marka hore waxaan fiidinayaa tacsiyad kii qaranka ka dhintay iyo kii qoladayda ka dhintay, labadoo Somalilandba ka dhinteen oo sabriiban Ilaahay naga siiyo. Iyadoon la dhimanna waan ka hadlay, idinadda waxba igama rogan. Waxaan u sheegayaa boyn qodob. Soomaaliyey, Soomaaliyey, magacyada aad sidataa ma socdo, xitaa muslimaan maanta socon. Halkaynu isku hayno Sool iyo Sanaag ee leediin Somaliland kuma jirto. Horta intaba waa laynaga qaaday, mar horena waan idiin sheegay. Anigoon idiin sheegin inuu soo socdo duufaan iyo mawjado oo layna dabarjarayo oo laynaga qaadayo dhulkaynu joognay oo Itoobiya ugu horrayso, sow idinmaan soo sheegin? Maanta waxaa la marayaa maskiidadii, maanta waxaa la duminayaa aqalladii. Mala Naasireed meeshay ku taal waa aragtee, Diridhamuun baa ka soo sokaysa. Dad haddaad maqli jirtaan juug jamaajuug oo waxaa hor jooga oo dayrkaa dhisay Dulqarnayn, haddaad diinta soo gaadheen, haddaba juug jamaajuuggii Dulqarnayn ma juug jamaajuug kala soo baxay. Soomaaliyey, Sool iyo Sanaag ha isku haysan, adiguna Fiiq iyo Jigjigaha haysan. Intaba waa laynaga qaadayaa. Intaas waa iga dardaaran. Haddaad dhegaleediin waxna malaha waa arkaysaa. Maga qolaa la iska daayo. Waxaan sheegayaa qodob kale. Anuu guri yar baan leeyahay. Guriga waxaan doonayaa inaan 5 kamiyo oo cunta inaan ku beddesho oo carruurtayda aan gidaar seexiyo. Taajiriinta Somaliland joogta ee Oomaar ku jiro, ee Indhadeero ku jiro, ee Talson ku jirto, horta guriga 5 kamiyo oo raashina oo aan Sool geeyo ha layga siisto. Waxaan sidaan u leeyahay, kaydilaya mas-uul baankay waa Somaliland, ka jiifa ee xanuunsanayaana waa Sool oo waa Somaliland, agoonka gaajoonaya maatiduna waa reer Somaliland. Waxaa la gudboon qarankayga askariga furinta jooga iyo ubadkiisa, iyo kana dilaya ubadkiisa, iyo ka halkaa jiifa ubadkiisa, iyo maxbuuskiisa, iyo ka buka, intaba inay mas-uul ka tahay Somaliland, inuu qaranku ka mas-uul yahay. Qaranku waajibkiisa ha ka soo baxo. Askariga furinta jooga, dadka waxaan u sheegay maalqabeenka ah iyo kuwa dibadda jooga iyo kuwa dalka jooga, dawlad un yaan la odhanay, dawladdu waa dadka. Ciidanka la isbarbar taago oo bukaanka la isbarbar taago oo kuwa dalka jooga ha isbarbar taageen oo kuwa dalka jooga ha isbarbar taageen oo kuwa lacagta haysta idhaa aqlaanu dhisanaya ha isbarbar taageen. In maatida aabbahood halkaa ku dhintay ama ku buko, kii bukay iyo kuwii ka tegey intaba innagaa ka mas-uula. Waxaan sheegayaa dadku ha tooso oo ha shahaato oo Ilaahay ha ka boqo oo naarta ha arko kulaylkay leedahay. Iyaynaan isku cadaab tegin, iyaynaan isku is-eedin. Iyaan maahmaah kale oo farxad laan idiin sheegayahay. Bal anigaa dumare wax iga qora. Saddex qole haddaanu la heshiinno, Soomaalidu way heshiinaysaa. Islaam baan beri arkay, meel fog baanu joognay, Majeerteen bay gabadhi soo hadal qaaday. Waxay tidhi, Majeerteenaa minken yaale ma majeeranee bay tidhi, ma majeeranee. Hadda Majeerteen waxba kumuu samayn. Mid kalaa jirta, Hawiye waxaa laleeyahay Habar Gidiruun ha la qabto. Dadka waxay ku sameeyeen garan mayno. Qolo annaga nala joogta oonan magacaa sheegayn oo reer Soomalilayna waxay dhahan reer hebel ha la qabto. Warta saddexdaa qole waynu la heshiinaynaa. Majeerteen Soomaaliya la heshiiso.
Oo ha la heshiiso mahay nimanka la yidhaa Habargidir, oo ha la heshiiso qolaaniga xaafadan joogta. Magaca afkaan ka dhowrayaa. Saddexdaa qolob waxay dadka ku sameeyeen ha la soo sheego. Saddexdu dagaalkay hogaamiyaan, saddexdu mutacaliin bay leeyihiin, saddexdu lacag bay haystaan, saddexdu caqli bay leeyihiin. Wax walba iyaga inooga horeeya. Bal saddexdii aanu iska doondoono. Adna Puntlaney, arrinka aad wado aadi qoysli waa iska jirangeyne. Baasaboor baan maalin walba kuu keenayayoo dalka gaadhiyaa imanayayoo kunka qofee soo dhoofaaba kii dhoofayaba adaan kuu keenayay. Goortan Soomaaliya wax kaa cuntay garan maaye. Puntlaney, cagta laab, waynu isnahay, ma kala maarmayno, dadka haynaga laynina. Waxaan ku soo gunaanadayaa, Soomaaliyay, ama tasho ama ha tashan. Anuu islaam baano way maqashaane. Litirtay kelitii qorigaan tiiriyey, xoog ma hayo, xooladii mariyey, xooggii mariyey, waxbay ka waxaan u hadlayaa waa inaynaan dabargo'in Soomaaliya iyo Somaliland. Picture to my brothers, laba magacoo walaaluun baynu nahay, laba nin bayna kala xukuma, laba xadun baynu kala samaysanay. Yaa kale ku imanaya? War ninku dilaa ku imanaye. Aan istaysano, dagaalkaa la joojo, dagaalkaa la joojo. Maatidii ha lagu soo celiyo beradoodii. Nimankaa qoriga soo qaatayow, waxba maad soo kordhin. Ka Soomaaliya joogow, Somaliland joogow, maatida ha la daayo. Laascaanood ha noqoto geeb dad ciidanku dili maayo oo u tegi maayo. Unta ha la siiyo, waddada ha la furo, dhaawaca ha la daweeyo, dadka ha loo tago. Waryaan balaa kale idiin iman. Waxaan idinka codsanayaa inay isdhaantaan. Dagagalaadka tidhiyo faa'iidadii waynu aragnay. Iminka bal ha la fikiro, nabad baanu doonaynaa. Dadka bini'aadamkii nabad ha doono. Qoriga nin baa kaa iibinayo, lacag buu kaa siinayaa. Nabaddana Ilaahay baa haya. E cisho walba qori ma soo iibsan karo, mana dawarsan karnee. Waanaan wada noolaano oo aan isdaysano oo aynu heshiino, ma kala maarmayno. Labadaa gacmood baynu nahay. Taa haddii lagaa gooyo qolo qof qudhaa tahay, gacan qudha. Kaa haddii lagaa gooyo gacan qudhaa tahay. Ma wada aan wada noolaano. Qoriga dhulkaa la dhigo, xagga Ilaahay ha laga dhigo, islaamnimada ha lagu dhigo, Ilaahay ha naga aqbalo. Haddaan kitaab sidaa idhaa, waxba Ilaahay idinka reebi maayo. Waar ducaanu idinla doonaynaa oo islaamnimada idinka doonaynaa oo waanu ramoonaynaa oo idinkaanu saa idinku darxumonay. Waanan isdaysano. Laascaanooday anu dadka u nimaadno, saasaa naga dhabay inuu gurigayga xaraasho. Laascaanood dala maro samee, nabad samee, dad caqli la keen. Wixii naga dhintay wax kale haynaga dilina. Waxaan kuu soo khatimayaa, ninkii maanta diida waxa wanaagsan, waxa xun kolkuu yimaado iyuunbuu wanaagsanaadaa. Markaana waa sidii cadaabta looga calaacalo uunbaa ifkana loo calaacalaaye. Maanta haddii lagu jecel yahay, maalin lagu necab yahay ha iman. Maantaanu ku jecelnahay, noo joog. Assalaamu calaykum waraxmatullah.